Ciidanka booliska dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo mayba iyo bilaabeena dhaqangeliyowkii awaamiirha kuba tilaamo amniga dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, kaasoo ka eedanay in magaalada Baydhabo la hangeliyo korna qaada waana lankagada korna. Ciidanka booliska howlgal iyo sameeyeen mayba iyo ka qobadeena jaad la fadaa inti si sharci darre ee laaka geliya magaalada Baydhabo. Jaadkan uu ciidanka booliska galantaha ka dhikeen iyo mayba geeka laka gubay saldhigga degmada Baydhabo. Taliyaha saldhigga degmada Baydhabo Mukhtaar Ibraahim Dugudow iyo sharaxe sidanka suurtagalay intii jaadkun galantiyo ka dhikanga.
Gaar ahaan Soomaali maylera isku tabar doronta mar laku dhiibi walaan qaylooda iyo maylera udurkan ini handeerin ku hortaglan suubiyay oo ummatu Soomaaliyeed ka ganacsada shakhsiyaalka gaarka ka ganacsadaasi baalkan oo muqaadiraadka oo maylera in la rooji amaamiir laka dhiibi oo ku dhiga adeegdi maylera ummati ka ganacsadaasi ku dhiga adeegdi ini amaamiirka in dhiga nuglaad oo walaajin roojid walila ku sheeno jaadkan Kenya iyo mayleraayus Ethiopia. Markii oo mayleraayus maadaama wadanka baana meel dheer ku sheen markii oo ni ku dhig adkaan meeli oo wadamada kale oo dawlada kale dariska ma ku koyfan yoona ma sheenfan ma sheeno haya dad oo shakhsiyaale Soomaali eh ganacsi ah.
Aamiin Madaruur, taliyaha ciidanka booliska gobolka Baay iyo degna Nderi dadka ku ganacsada jaadka, ciidanka booliskana fari intii waajibaadsho iyo gududa.
Oo Baydhowlaka mamnuuci yala gubi lankii hataa dareero usuuna jaad hawada usuuna silaylan gubay ho bilaahi era. Dadku in sheegana reer Baydhow oo ka ganacsadaan jaadka dhaafaa leeri hal dhaafoy. Qof kasto jaadkaasi sharci darro magaaladaha geli usuuna hata jaadka ee lugubay ho bilaahi er usuuna sharaga la waafajiye hata dada hirin dadka hirin ho bilaahi sharaga la waafajiye. May kadigaane dadka jaadka ganacsadaw inti jaadka isku dhaafan. Ciidamada oo jaadka mayraayintii waleero mayraayis beeseelan sheege oo jaadka ha gudbiyaayan lanki jaadkaas lakaqobada usuuna sharaga la waafajiyay taas la ogaaday ama buliis haadoy ama military haadoy. Dadkun shireedii untii baahan jaadka mayraayis seedag ma ha gudbiyaayan dada wala siyaayan way leeyahay heblaw jaadka hayin gudbi. Askartan way sheegaan intii iyada kuwaantowda hadhowda malnin sheegna iyo in adeero keehay alankii abtagayahay malku siin ku weelo doona.
Taliyaha qaybta 60aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Maxamed Sheekh Cabdulaahi Ciirow yaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee ka sugan deegaanada Koonfur Galbeed amray intii ku qeyb qaadaan tallaabooyinka lunku horseeda cudurka halista ee COVID-19.
Askarta especially may la faday ani arday ku dheeratan, waayo kan sharciga ilaaliya aduu askariga kan qobodow aduu hoobaad arday qariye ama arday kan fududa ada nagata may ataalan oo arday dembiile oo dalka iyo dadka dembi ku gali yaa lamid ata. Adii naftata way hakii maxkamaday haddii laki ogaada adoo askariya ani ada fududaasi ama qariyaasi laki hala lamid ata. May siin rajaya inaysan fahamtaan wala ujeedada guud ee lagu leeyay ma ata wayba ani dalka kan bedqabyay iyo caafimaadyay iyo arday xasiloonidiis la ilaali yaa liin baahanyi anaysan amaawirta aan hoggaansantaan maskaxdiina shaqayta oo arday bini'aadan atin walgorod walqad karamnaa bani aadama leeri walahaas dhibaatada geeka soot argoytan isin naftatiin anfiiridan beesa may fiiriyaasaana may lahay dhibaatada baalkan dabadiiska wadada.
Gudoomiyaha degmada Baydhabo waana ee duqa magaalada Xasan Macalin Axmed Biikole ya sheegay intii muhiim ee ta fuliyowka awaamiirha kubati laamo amniga ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Salaanka bacd way maleeyay muxuu ahay dadka in walbadan la sheegi, walbadan lala hadali, walba fahmo waaysiin. Waddanka waxaa way shaleediya mee Soomaaliya caalamka oo dhan jiradan ka jarta. Adduunyada oo dhan baa meel muxuu ahay diyaaradii yacni la hiray oo adduunka oo dhan karantiila galay. Soomaalida way ka noogsiiyaan in iska koytan derbiyada kaas waa san dhaafa meel araayis mubaarakin iska san dhaafa dugsiyada hal hiroy, masaajidada hal hiri, adduunyada la hiri, diintiba hal eray hal hiroy. Walaasoo dhibaato ma masaajidada hal hiri. Ujeedadu waa taa bani aadamku in iskooyow iska neefadow yacni muxuu ahay rooji walaan wadan yacni muxuu ahay guud oo shacabka linka digaw. Horta way eediyeed maylaraa muxuu ammaanka jeediyey saraakiisha booliiska iyo saraakiisha militariga iyo ciidanka militariga, ciidanka booliiska ama bilaaran ha jeediyeen. Arrintii hata ka dhaqaaqeen maylaraa haga qobadeen walaan jaadku aruuriyeen gantilku gubahay sharafa mudunyin amaanga mudunyin.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta bulshada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, Ugaas Xasan Cabdi Maxamed, xubno ku ah guddiga wacyigelinta kahorseedowka cudurka COVID-19 ee bulshada ku ganacsadaasa jaadkanka baaq intii xoolasho iyo in isku qasaarina, islamarkaasayna muhiim yeeta intii oon hoggaansamaan awaamiirta laamo amniga ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Siisin araga u haytaanba magaalada Baydhabo wali ku dhagan galay ama laku hirgeliyey markii dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo dowladda Soomaaliyeedba oo hayay intii xaaladan kala guurka ee ama cudurkan coronavirus waddanka ka jara ini la roojiyey jaadka. Saraakiisha shal duwan oo ciidamada qalabka sida booliiska, nabad sugidda iyo naytoy militariga wali ama inka jeediyaane sidii oon qaadadeen amarkii dowladda ha fulidi ama ha sheegdi. Dowladnimada wali waaha kala dambeyn iyo amar qaadashu. Wali dareemane walaan inta laka gubahayo hoolow beese laha kabii wali laku yaabay dadkii sheendhaday ama hunguru kuweydiyaay horan ku shaqaysadaay ani dareen gooni ee galahay ugu yaraan 20,000, 25,000, 30,000 oo dollar oo beese ah waan dadka gubati iyoona la damqadaan. Laakiin wal kasta oo dadkaana caafimaadshoo ka badbaadayaan, nabadgelyadoo laka ilaaliyi karo, jiritaansho in nololyo laka badbaadiyi karo, weli ninku muhiimsan yihiin boqolaal milyan oo dollar hooba gubata.
Magaalada Baydhabo mayba geedka si rasmi un ku dhaqan galay awaamirtiyo ha saareenga laamo amniga ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Faysal Cadow, raadiyaha iyo telefishinka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, Baydhabo.